Mug weyn oo lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay madarasada Zaynul Caabidiin faraceeda deegaanweynaha Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan xaafadda Alxayaad. Ugu horeyntii xafladda waxaa lagu furfuray ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qowlkii Aabe iyo ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما.
يا موجتي يا مادتي يا جوهري يا سيدي يا حجتي يا سندي، صلى عليك يا نبي. مدد يا ضا مصطفى، مدد يا ضا مصطفى، مدد يا ضا مصطفى، صلى عليك. فأنت نور والعالم، صدق وحزم والكرم، علم وحلم والحكام، صلى عليك يا نبي.
أقول سلام عليك نبي، أقول سلام عليك نبي، أقول سلام عليك نبي، لك المثل قل لي نبي يا نبي.
اللهم صل على المصطفى، اللهم صل على المصطفى،
اللهم صل على المصطفى حبيبي حبيبي محمد وتعظيمه صار لزما على جميع الأنام، عظيم النبي ونيل الحبايب بحب النبي، أمتنا أمتنا إلهي بحب النبي.
النبي.
Intii ay socotay xafladda, qaar ka mida mashaaikhdii ka soo qayb gashay ayaa ka sheekeeyey nabigeenna Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
Waxa weeye culamaa'ul islaamna sidaanoo kale ayay ugu xafladay jireen, ugana hadleen, waxa weeye maaragtay kuna ammaaneen dadkii maaragtay ku xafladay jiray, sidii meligii la odhan jiray Melikulmudafar, intaas oo dajaajo, 1000 dajaajaah waxay jiray, 1000 dooraah ayuu maantaas qali jiray, intaasoo waxa weeye maaragtay oo ari ah ayuu gowrici jiray. Wuxuu samay jiray 100 saxan oo xalwaah ayuu samay jiray. Culummada ayuu isku jeeni jiray acyaanta oo waddanka markaas joogta, markaasay waxa weeye meeshaas ayuu mid kasta wax sii jiray. Markuu ammaanaya Ibnu Kathiir marka muxuu ku ammaanay? Geesi buu ahaa buu yidhi, caalim buu ahaa buu yidhi, geesi buu ahaa, caaqil buu ahaa. Wa kaana yaxtafilu bimawlidihi ixtifaalan haa'ilan, nebiga mawlidkiisana ixtifaal weyn ayuu dhigi jiray buu yidhi, ixtifaal weyn buu dhigi jiray. Marka ragga tafsiirka Ibnu Kathiirka wata ee odhanaya Ibnu Kathiir baan akhrisanaa, Ibnu Kathiir baan akhrisanaa, waxa weeyaan hadda ha ogaadaan Ibnu Kathiir inuu ixtifaalka nebiga ogolaa calayhi salaatu wasalaam, dadkii dhigi jirana ou maaragtay ku ammaani jiray inay mawlidkaas dhigiddiisa. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa isaguna ka hadlay shiiqa la yidhahdo Ibnu Xajar Alqusdalaani oo xaafidka ahaa: walaa zaala ahlulislaami yaxtafiluuna bishahri mawlidihi shariif wayacmaluuna alwalaa'im wayatasaddaquuna bianwaaci sadaqaat wayudhiruuna asuruur wayaziiduuna fi lmasaraat wayactanuuna biqiraa'ati mawlidihi shariif wayadharu calayhi min barakaatihi kulu fadlin camiim. Wa mima juriba min khawaasihi annahu amaanun fi dalika alcaam, faraxima allaahu imra'an ittakhada layaaliya shahri mawlidihi acyaadan buu yidhi. Dadkii islaamku kama aysa zuulin mawlidka inay dhigayaan. Ninka odhanaya waa Ibnu Xajar Alqusdalaani, waa xaafidkii weynaa, waa shaarixulbukhaari. Ahlu islaamkii wuxuu yidhi waxay ahaayeen buu yidhi mawlidka nebiga kuwa dhiga, kuwo weliimooyin sameeya, kuwo wax sadaqaysta, kuwo waxyaalo lagu farxo, sida hadda maaragtay meeshaan loo qurxiyo kale qurxiyo ayay ahaayeen buu yidhi. Waxyaalo lagu farxa bay ziyaadi jireen buu yidhi.
Waxay u qasdi jireen buu yidhi nebiga siiradiisa, sida hadda kitaabka siirada loo akhrinayay oo mawlidka ah, mawlidka kulligii siiro wey, siiradaasay akhri jireen buu yidhi. Waxyaalaha la tajribeeyey waxaa ka mida buu yidhi oo mujarabka ah oo la arkay, sanadaas la xuso oo nebiga meeshii lagu xuso, gurigii lagu xuso, madarasadii lagu xuso, waddankii lagu xuso, ammaan buu noqonayaa buu yidhi. Shiikhu waa u duceeyey, wuxuu yidhi qof allah qoftii ka caado yeelata mawlidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhigiddiisa oo ciid ka yeelata, macnaha ka ciidin sida ciiddoo kale ugu farxda, Ilaahay ha u naxariista buu yidhi. Macnaha naxariistaasay helaysaa. Ibnuljawsi asaguna markii uu ka hadlaayey ru'yadii lagu arkay Abulahab ee uu yidhi waxaa layga fududeeyaa maalinta Itniinta, fartaydaasna waan ka dhugaa buu yidhi. Maxaa Ilaahay sidaa kuugu sameeyaa le? Wuxuu yidhi waxaan sidaas ku helay buu yidhi, waxaan sidaas ku helay buu yidhi faraxii aan ku farxay nebiga mawlidkiisa iyo amriddii aan amray gabadhii Thuwaybatul Aslamiya inay nebiga nuujiso. Xadiidkaas markuu ka hadlaayay xaafidkaasi wuxuu yidhi haddii gaalkii weynaa ee Abilahab ahaa ee la yaqaanay ee qur-aanka Ilaahay haydaartadiisa ay ku soo degtay hadduu sidaas noqday, nin muslima ee Ilaahay towxiidkiisa haya ee wax sadaqaysanaya ee mawlidka nebiga dhigaya ee siirada nebiga ka sheekaynaya, gaalkiibaaba Ilaahay maaragtay wax lagu fududeeye, maxaa moodaysaa buu yidhi nin muslima. Shiikhu asagaa ka jawaabi, wuxuu yidhi lacamrii laa yakuunu jazaa'uh ilaa an yudkhilahu bifadlihi jannaati naciim. Wallaahi baan ku dhaartee inuusan amaalmarkiisu noqonayn ilaa Ilaahay inuu jannadiisa geeyo maahan, jannadiisa Ilaahay geynaya. Marka mawlidka nebigu waxa weeye waa sababun lidukhuuli ljanna, jannada ayaa ku gelaysaa. Maxaa yeelay waxa weeye waxa aad u dhigaysid oo aad maalka u bixinaysid oo aad maarata carrada u sharxaysid oo aad qirada mawlidka u akhrinaysid waa nebiga maxabadiisa calayhi salaatu wasalaam. Qoftu markay nebiga jeclaatana nebigu asagaa sheegay inay micigiisa noqonayso, nebiga la jirkiisa noqonaysa.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhashay magaalada Maka sanadkii loo yaqaanay Caamulfiil, oo maroodiga uu soo weeraray magaalada Maka, xaramka Ilaahay uu soo weeraray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi. Wuxuu dhintay isagoo caloosha ku jira 2 bilood ayuu dhintay. Hooyadiisna waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahbi ayaa la dhihi jiray, ayadoona mar dambe ay dhimatay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxyaalo badan oo khawaariqu caada ayaa dhacay, lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah waxyaalihii la arkay iftiin oo kala gaaray adduunka dhan ayaa hooyadiis iyo islaamihii umulisooyinka la joogay ay arkeen maalinta habeenkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhashay waxaa nuujisay hooyadiis, kadibna waxaa nuujisay gabadhii Umu Ayman la dhihi jiray ayaa nuujisay oo Abilahab uu xoreeyey. Kadibna waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, gabadhii la yaqaanay oo caanka ahayd ayaa nuujisay oo muddo soo haysay ilaa 4 sano uu ka gaaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadiis ayaa dhimatay asagoo jira 6 sano. Waxaa gacanta ku hayay mar kastaba oo hayay adeer awowgiis Cabdulmudalib ayaa hayay. Kadib Cabdulmudalib wuu dhintay asagoo 8 sano isagoo jira ayuu dhintay. Waxaa la wareegay kafaaladiisa iyo arintiisa, waxaa la wareegay adeerkiis oo aabihiis ku hooyay ku aabbaha ahaa, Abi Aalib. Abi Aalib ayaa hayay nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaa uu ka qaangaaray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu qaangaaray oo 25 sano uu gaaray, intii uu 25 sano ka hor shaqooyin badan uu soo qabtay, markuu 25 sano gaaray wuu guursaday gabadhii la dhihi jiray Khadiija bintu Khuwaylid. Awlaadiisa inta badan ayadaa u dhashay, ilaa lix cunug ay u dhashay. Toddoba cunuguu nebigu dhalay, lix ka mid a ayadaa dhashay. Ibraahimna waxaa dhashay Maariya, gabadhii la dhihi jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa wuxuu ka dhex ahaa nin shariifa oo la yaqaano oo aad ay u rumaysan yihiin oo Maxamedul Amiin ay u bixiyeen oo runlow ah oo aad u ixtiraamaan. Waxyaalo badana dhex mara asiga qoomkiisa markii uu intaa la amrin nebinimada. Markii uu 40 sano u dhowaaday ayaa wuxuu jeclaaday nebiga caleyhi salaatu wasalaam meel cidlaa inuu ku cibaadaysto oo uu iska galo. Cibaadadiisuna waxay ahayd aa layidhi salaado uu tukanayo, diintii Nebi Ibraahim horta ku cibaadaysanayay. Waxaa la sheegaa inay ahayd tafakur oo Ilaahay masnuucaadkiisa ku tafakurahayo ama salaado ama waxyaalo sidaas oo kale ah.
Ayuu nebigu ku cibaadaysan jiray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu galay meel buur la dhihi jiray Jabalu Nuur, Qaaru Xira god la yidhaahdo ayuu galay. Halkaas ayuu ku jiri jiray muddo badan. Isbuuc ayuu sidaad u qaadan jiray, mar bil uu qaadan jiray. Isagoo halkaas jooga ayaa waxyii kusoo bilowday. Jibriil asaga wixii dhex maray waa garanaysiin, oo uu yidhi "Iqra", aqri uu yidhi, oo uu aad u qabtay oo xanuujiyey ilaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu xanuunsaday. Kadibna "Iqra bismi rabbika" ayadii ugu horreeyay lagu soo dejiyey. Khadiijo waatuu u yimid oo uu yidhi "Maanta nafsadeedaa u cabsaday." Khadiijana Waraqa ibni Nofal ninkii lii jiray u geysay. Sidaasuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu waxyigii uu sii socday.
Ugu dambayntii xafladda ayaa waxaa lagu soo idleeyay ammaanta xabiibkeena Maxamed, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ha ahaato.
تمام الحال لامح لم ترى جثمانه.
صل على محمد.
ثم المحب عاشق برؤية حبيبه.
اللهم صل على محمد.
جليل جاء بالهدى دعانا في منهاجه.
اللهم صل على محمد.
عليم حاز حلمه ما في الورى كمثله.
اللهم صل على محمد.
فكن بالناصر عبدكم أويس قد هوى به.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadiudiin TV, magaalada Muqdisho.